Dadkaan soo qabanayna waa la hadlaaya caawa, qof walba ra'yigiisii. Qofka macnihii ugu horreeya aan soo qabtay waxaa weeye Shamsadeenay noqotay. Shamsadeenna soo dhowow. Haddii lagu dhaho maantay waa kaftan aan ku bilaabaa, dumar ugu filroonay ma farxee mise waa xanaaqi?
Waa farxa, akiid dumaraan ahay.
Oo dumar ugu filroonay inay cay tahay ma ogid miyaa?
Dumar ugu filroonay dayax 15ay.
Ha.
Beelo waay maxaa?
Laakiin ma taqaanaa inay cay tahay koonfurta Soomaaliya? Fil fil.
Filroone, fil fil, yacni filroone.
Ha.
Dumarka ugu fiican tahay maahano? Dumarka ugu fiican tahay maahano?
Ma ahan. Ma ahan, macnihii dumar ugu filroonay waxaa weeye ani ma sheegi kari. Ku soco marka barnaamijkaaga sidaa u shiran tihiin, abwaantarashaa idiin sheegay. Ku soco, ku soco.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadana waa ku salaamay, dhammaan dhegeystayaashana waa salaamay, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Koleyba waxaa laga hadlaa Soomaaliya laga hadlaa iyo waxyaabaha ka jira iyo dalka dhibaatada, yacni meesha uu marayo xaalkiisa.
Nacam.
Haa, yacni hadda waa maxaan ka hadlaa? Ma dhanka Hiiraanaan ka hadlaa, ma dhanka Xasan Sheikhaan ka hadlaa?
Hiiraan gal.
Intee taabtaa?
Doorashada Qofkii codda ah gal, askarta la raba inay codayso, ma arkayse Masar macnihii Xasan oo ka degay, waxaasoo dhan way furan tahay.
Macalino, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa meeshaan doorasho sanduuqyadii inta waraaqihii la qortay la habaystay diyaar waay, sanduuqyadii banaanka lee lasoo dhigaa, waxa waaye adlee dubo adlee daangeysa waay. Meeshaan dadkan siday shalay kusoo koreen qabiilkii iyo waxay dhahayeen ay kusoo fuuleen, haddana hadda xoog ku haysanayaan, xishood male, cid laga cabsanaya ma jirto. Marka waxa waaye waa la iskaga jeedaa inay ku shubanooyaan, dalkaana dibay u celiyeen. Arrintan Soomaaliya u taallaa. Maantana waxaa maqlay meeshii oo lagu dhigi jiray doorashada in uu gatay ninka Xasan Sheikh la dhahaye. Xasan Sheikh ninkan in la baaro waaye, ninkan ma fiyooba, ninkan maskaxdaa loogu jiraa, ninkan saan caadi maba ku ahanbo, nin waalana Soomaaliya hogaaminooyo. Marka taa Soomaaliya u taallaa, Soomaaliya meeshay ka gashaa annagana ka gelaynaa, aan ka mid nahay. Ilaahay ummadaha ka qabta ninkan Xasan Sheikha. Wax kaloo la sheegaya lama yaqaano. Guryihii dowladda dhan wax uu reebay ma jirto, wixii dhan waa wada gadayay kulli, booliis ha dhihin, military ha dhihin, carwo ha dhihin, meeluu cafiyey ma jirto. Waana maqashay in lagu qabtay 260 milyan la yiri, intee ka keentay? Caddaynteeda keen la yiri. Xaqiiyaa ka soo baxay oo islaamka masaakiinta barakicinaya ishoodiyaa ku dhacday. Marka macalin Aadan ma ku dheeraanayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa aniga Hiiraan inaan ka hadlo. Hiiraan dhibaataa ka taagan, cid ka hadlowsa ma jirto.
Waaya, Hiiraan hore u gal. Ee ma arkayse Sambololshe waad u jeedaa, odayaashii Baadicaddana xataa way hadleen, Baadicadda xataa way ku fahmeen, ma arkayse khiyaanadiisii, ma arkayse macnihii Abgaalka iyaguna way hanjabayaan. Hawaadle ma arkayse odayaashooda qaar way ogolaadeen dagaalka Xasan inuu geliyo, qaarna way diideen. Bal noo gal Hiiraan.
Fiiri macalin Aadano, may macalin Aadano, waaba gelaaba. Horta dadkan dad diris aan nahay waaye, dadkan dad culimo lagu yaqiino waaye. Abgaal aniga waxa ka qaldan ma aqaani. Yacni sidaan aniga waxaa la dhihi jiray dad lama dagee diris Abgaalaa lehe. Ilaahay xaqiis miyaa hooyooyin jalbaabo wato inay dhahaan Xawaadlo waa ku janno tegaynaa, dilkooda noo xalaal waa inay dhahaan. Maantana geel iyo bariis iyo odayaal oo koofiyado wato, baakooro wato, labeentii dadka ahay inay ku baaqaan, waxay isku caddeeyeen inay argagixisan yihiin. Ma fahantay? Shalay markii dagaalkan Xawaadlo uu galayay
Odayaal odayaal Abgaala miyaa dhaqaala soo ururiyey oo dhahaya dhaqaalahan badarkan Xawaadlaa lagula dagaalamaya?
Waxay dhaheen gabadhaynaa dhashay Xawaadle, naag muduloodahaa dhashay, abtiyaan u nahay, Hiiraan annagaa iskale, Jalalaqsi waa qabsanaynaa, Moqokori waa qabsanaynaa, Maxaas waa qabsanaynaa. Buunkiyaa la yeeriyey, buub buub buub.
Maanta?
Ha laysku soo baxooy, haa, waa laysku soo baxay.
Hiiraan waa qabsanaynaa May dheheen annagaa iskale?
Way isaa Haa, waa qabsanaynaa haydheen. Jalalaqsi waa qabsanaynaa, Moqokori waa qabsanaynaa, Maxaas waa qabsanaynaa. Marag iyo markhaatiyay leedahay, social mediayay ku jirtaa. Buunay isku yeeriyeen, geelay keeneen, bariisay keeneen, saliiday keeneen. Odayaasha waad u jeedaa baakoorada wada wato. Waxay dhaheen waa Sambaloolshana ciddaano waa afayeenka Hiraabaa la yiraahdaa.
Asagana wiilashii oo deegaanka difaacayay Hiiraan wuxuu yidhi kaalaya, dagaalaan galaynaa, jiidow geeyey, xagguu ku mashquuliyey. Ciddaana waxaa la yidhi inta ka soo gala. Xasan Shiiqa arrintaanayta ka soo teliyey. Waa fahantaa u malaynaa, macalin Aadanow, waxaan wax laga soo heshiiye waaye. Xawaadlo meesha waxaa la rabaa in laga saaro Hiiraan dhan.
Waaya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka soo shaqeeyey, ma dhihi karna marka Abgaal uma dhamo waxaan macnihii waa macnihii maqaayad Xasan Sheekh Maxamuud uu shidanayo.
In laga bixiyaa la rabaa meesha. Okay, fiiri, okay, macalin Aadanow, meeshaanayta hal qolaan ku wada jirnaa. Adduunka social media jiro. Dhibaatadaanayta shalay waad ogeed markii laga hadlayay qariiradii oo la dhahayay Shabeellada Dhexe iyo la dhahayay Hiiraan la dhahayay, waatay hoteeladii isku soo waday jijibiyeenay. Cali Maxamed Geedi hadlay, ay kulligood wada hadleen oo la wada qeyliyey. Colaadan maxaa looga hadli la'yahay? Ciddaan culamo male miyaa? Ciddaan odayaal male miyaa? Ciddaan nabadoonno male miyaa? Ciddaan isma cishtaan miyaa? Haddii dadkan saan ku hadlaayo, dad kaloo ka hadla ma jira miyaa? Aawo dadkoodii dadkaanayti oo adi weli ma aragta Xawaadlo dhaaranayo dhahaya Abgaalaan ku janno tegaynaa hoo waa tirtiraynaa, waa ku duulaynaa dhaha? Ama aragtadi? Ila social media waa la iskula jiraaye.
Aniga shakhsiyaddayda maanan arag.
Waayahee, shala markii argagixisada lala diriraya, nabadoonkeena intuu ku dhintay, Allaha u naxariistee, dhul Abgaalu ku dhintay. Mahadaay waxay Mahadaay iga keentee meesha la Aadan Yabaal argagixisaa haysatay, Xawaadlaa xoreeyey. Ceelbaraf Xawaadlaa xoreeyey. Iji Xawaadlaa xoreeyey. Waa la ogaay oo iyadoo laysla wada socdo cadowgaa lala dirirayay. Waa aragtay Xasan Sheekh markii uu dagaalkan uu kula daartay dal xoreeye, waxaa iska lahay Cali Jaytaa iska lahay. Waa aragtay baabuurtii qafilneed waxaa la geeyey Cuus Weyne iyo Galcad iyo adduunaa la geeyey. Wiil annaga oo ka tirsanaay Danam oo Allaha u naxariistay Xasan Tuure la dhahayay oo taliyaha Danam haysta ahay waa la shirqoolay. 40 wiiloo Xawaadlaha la dhimatay, dhul Abgaalay ku dhinteen. Maxay u dhinteen? Soo cadow lalama diriraynin? Ilaahan kugu dhaariye, soo intana dhegaysanaysa Soomaali waaye. War Ilaahan idigu dhaariye, ummadda Soomaaliyeeday, bal ummadaanay ta halala hadlo. Soo lama argagixiso cadow ka xun maa jira maanta, macalin Aadanow, oo lala diriri lahaay? Maxay tahay dad qabiil in layskula jeesto cadowga lala diriro sooma ahayn? Maxay tahay dadkan dadka ilaan waa laysguursadaa, waa laysdhalay, wiil iyo abtiyaa layahay, wiil iyo walaalaa layahay, wiil iyo eedaa layahay. Ummadda waa is Xawaadlii Abgaal waa isguursadaan, ilmay isku dhalaan, awooway isku yihiin, ayeeyaa laysku yahay, Jowharay isla degaan, meel kastay isla degaan, Balcaday isla degaan, Xamaray isku qabaane. Maxay tahay cadowtinimadan oo dadkaanayti ka buuxdo ay leeyihiin Xawaadlaan ku duulaynaahoo wiilkaynaha gabartaynaha dhashoo, yacni yaa waa cadowe, ha la tirtiro? Maxay tahay waxaanayti oo geel la keenayo, bariis la keenayo, saliid la keenayo, oo xataa microphone inta la qaatay lee cadowga yaan la diriraynaa? Hadday walaalaheen ay cadow la dirirayaan, war Shabaab cadow ka xun ma jirtee, u jeestee la dirira. Haddaadan la dirira, waxaa caddaatay marka dadkii shalay Hiiraan laga xoreeyey inay iyaga ahaayeen.
Way, laakiin laakiin
Oo shaati shaati argagixisay ay soo gashteen.
Shamsadeenna, adoo raalliya, ma moodaa maadaama Soomaaliya macnihii sicir barar uu jiro, dhaqaale darro ay jirto, in Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalahan uu bixiyey intaan ognahay, kadibna macnihii qayb ka mid ah macnihii Abgaalka inay jilaayaan in Abgaal oo dhan ay isku waafaqsan yihiin Xawaadle in lagu duulo, sawirka noocaasi inay bixinayaan ma moodaa? Siyaasadduna waa wax la jilo, laakiin Abgaal oo dhan waxaan inaanay ka raalli ahayn ma moodaa? Waayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah Abgaal iyo tolkiisii, isaga nafsadiisaa lagula diriraya arrintan.
Fiiri. No, ma jirto, macalin Aadanow. Maalin dhaweeta shirka jaraa'id markuu qabanayo waa lala hadlay. Waxaa la yidhi Shabeellada Dhexe wiilashii lagu dilay ka hadlaa la yidhi. Wuxuu yidhi aniga dagaal qabiil layma weydiiyo. Taas waxay kuu caddaynaya Sheekh Shariif inuuna siyaasad aqoonin oo zero uu ka yahay oo macalin dugsi oo ahaan jiray.
Laakiin su-aashaasi Su-aashaasi wariyaha weydiinaya Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray.
Sababta wiilasha la dilay.
Taa annaga Villa Soomaaliya waa ognahay. Sheekh Shariif macnihii in uu isaga ka dambeeyo camal in la tuso dadka, loo tuso camal dagaal baa lagula jiraa, balse laakiin ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa shaksi, Abgaalna qof iyo laba ma ahan. Marka ma moodaa macnihii Xasan maqaayadiisii odayaal iyo macnihii habro shidaaya in magaca Abgaal iyagoo wata media ay imaanayaan oo ay leeyihiin baangadaan ku jarjarayna, Xawaadle waa raraynaa, si fidna ay u abuuraan sawirkaasoo marka Abgaal oo dhan inuu dagaal ku jira muujinayo.
Okay, waa yahay. Fiiri, macalin Aadanow, colaadan wax badanay socotaa oo dadkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay isdagaalooyaane. Aawe dadka Sambaloolshahan xataa sirdoonka matalo inuu soo baxo muu kala dhex galo? Aawe odawaygii aan isdhihi jirnay nin wadaniya waaye oo askariya oo wiilka yar ahay oo ummadda Soomaaliyeed jecleed inuu ciidan soo wato, maa la kala dhex dhigo oo wax ka hadla mala la'yahay? Xamar dadka joogo Xasan Sheikh bay iska dhaaf. Aawe dadkii kaloo waxgaradkaa? Aawe aqoon-yahanadii? Aawe ummadii Soomaaliyeed? Aawe ma ummadaaneeti dhowrka beri dagaalkooda socda la kala dhex galo? Macalin Aadanoo, adaan ku weydiiye, ilaan hadda haddaan aniga aan idaacaddaada ka baxo, dadaa gadaashayda ka soo geli doonee. Ilaan Soomaaliya maanta waqti jaahiliyaddii lama joogee, meel walba daqiiqadii maanta hadalkii America laga dhaho, Raas Kamboni laga dhaho, waxaa laga dhegaysanaa Soomaaliya. Kulligeen waa la wada soconaa, daqiiqaduu ku soo gaaraa, miniduu ku soo gaaraa warka.
Way.
Marka maxay tahay dadkan dhiigooda daadanayo?
Way, laakiin laakiin Xawaadlaha nafsadiisii daraad markay wiilashoodii la jarjaray sawti nabadda ay qaateen.
Nabadda ma qaadanine, ninkan Sambaloolshaha wixii dhan duugduugay oo la soo diray asaga iyo nin kale oo hoteello kule Beledweyne oo laga soo adeejiyey iyo dadka khaas ah oo la soo diray oo dhaqaale loo soo dhiibayaa dadkii kala dilay oo lacag kala siiyey. Wixii dhan way duuduugeen.
Way, markii la duuduugayo marka Xawaadlaha iyagu macnihii say ku yeeleen nafsadooda?
Abow, dadka way baahan yihiin, macalin Aadan, oo ummadda way baahan tahay. Dhaqaalo meel kama soo galo, dhalinyarada waxay haystaan male, lacag lama siiyo, qoryay wada wataan. Ma fahantay? Dhalinyarada waxay ku mashquulayaan ma haystaan, ciidan ma ahan, bishii lacag uma soo dhacdo. Ma fahantay? 24-ka saac saas waay waxa looga faa'iidaystay oo lacag loo siiyey. Nin walba odaygoodaa la wacay, waxaa la yidhi dhalinyaradaada aamusiyey kasoo wada meesha.
Laakiin Laakiin lacagta qaadasho waaye, codkana waa in aniga la isiiyaa, Salaad Cali Jaallaa yidhi. Lacagi Puntland oo kale Majeerteenka lacagaa la siiyey, way qaateen, wayna ku boodeen, macnihii guryahoodana ma gubin. Mareexaanka hadda ma arkaysa sidaasay u yara muuqdaan, inkastoo mar macalin weyne macnihii ay macnihii u martay Xasan inuu ma arkaysa isku gubo. Ogaadeenka lacagay qaateen, haddana waxaa weeye malaayiin kadib ma arkaysa Axmed Madoobay garab istaageen. Why Xawaadle macnihii lacagta haddii la siiyey intay qaataan maxay u boodi waayeen?
Abowo, okay, okay, midaan kuu sheegaa. Midaan kuu sheegaa, adi ma ogtahay horta qabiil inuuna naar geynayo? Sababtoo ninkan Sambaloolshe la dhahaayo waa wuxuu haayaa xilkii dowladda, kii madaxweynaha maana kii ku xigoo ugu sarreeya uu haayaa. Kaasay aaminsan yihiin. Marka dowladnimadayna aaminsan yihiin. Waxaa la yidhi amnigiina dowladda ku wareejiya, annagaa amnigiina sugayno, annaga naga dambeeyo. Waxaa la yidhi ninkii qori aakaa wata lacagaa loo qoraa, ha isku keena soo dhiibo. Ninkii waxaan qoryahan kii tignika wato sida loo kale lacag badan yahay, yacni si loo soo wada xerogeliyo. Intii kaleetana waa la waday, ciidanaa laga dhigay oo Xamaraa loo waday. Intii kaleeto qoryaha haysatana dadkan waxaa la rabaa maalin dhaweeta markii ma taqaannaa oo argagixisada lala dirirayay dadkan waxaa la arkay awoodooda iyo waxa ay yihiin. Marka awoodooda yaa la rabaa in la maquuniyo oo laga dhigo dadaana jirin.
Maya, laakiin Xawaadle aniga hal qodobaan ku haystaa nafsadaydi. Dhacdana waxa weeye waa kama, midna waa kas. Dhacdada kama aha waa laga heshiin karaa normally, ma arkayse, way fududahay. Laakiin macnihii dadka bilaadiinta ah waxyaabaha xataa mararka qaar aanay ku dhaqmin, wiilal Xawaadle ah oo dalka u shaqeeya ayaa macnihii baangado dumar inta loo dhiibay nolosha lagu jarjaray. Xasan Sheekh Maxamuud ha ka dambeeyo ama Sambaloolshe ha ka dambeeyo, siyaasad bay ahayd. Laakiin Xawaadle weyne say ku oggolaadeen in dadkii dadkaasi jarjaray oo hadda guddoomiyihii degmada Ceelbaraf xataa maanta la soo daayay oo la soo fasaxay, daraad beenbeen loo xiray, bannaanka uu joogo, say ku yeeleen macnihii in wiilashoodii la jarjaro, kas cad video laga soo duubo, haddana shilimaad intoo la siiyo sidaas ay ku aamusaan. Sow macnaheedu ma ahan aniga hadda macnihii haddii aan Xawaadle ahay, haddii ma arkaysa macnihii wiilkaygii la jarjaro, haddana markaas kadib macnihii odaykaaba qabiila lacag keliya uu qaato, dadkii dadkaasi jarjaray aan maxkamadda la keenin, cadaalad aan la keenin, kalsoonidii aan ku qabi lahaa Xawaadlaha haddaan ka dhashay waay, so meesha kama baxayso, because berri ka saadam haddii anigana la i jarjaro in shilin la isiisan karo, so meesha ma muujinayso. Say ku oggolaadeen macnihii haddii dad la jarjaray wixii jarjaray in iyagana la jarjaro oo ma arkaysa mudankoodii la marsiiyo, maxay ugu adkaysan waayeen? Leesh ay u gateen marka wiilashoodii nolosha lagu jarjaray.
Iyadoo isku dir aniga ahayn.
Aboowow, fiiri, wiilasha waxay ka dhashteen ay ka soo jeedaan meesha Maxaas la dhahaayo. Sambaloolsha Maxaasuu kasoo dhacay, reerihii ilmaha wiilashaas oo la jarjaray ka dhashtay wuu soo qanciyey.
Waay Laakiin aniga waxaan u doodayaa xuquuqda qofkii la jarjaraan u doodaya hadda.
Adigu wuxuu ku aamusiyey.
I'm not talking about Xawaadle, Abgaal, waxaas kama hadlayo, laakiin qofka nafta lafta la gooyey ee la jarjaray, macnihii xaqii ay lahayd aawey? Shilimaadkan la qaatay xaggayga dhig. Marka kuwii dembigaasi geystay in bar iyagana macnihii xanuunkaasi la marsiiya sooma ahayn? Xawaadle inuu taa ku adkaysto.
Haa.
Ay aawey xuquuqdooda wiilashii nolosha lagu gooyey?
Waxa anaa kuu sheegaya, waxaa loo soo diray, mataqaanaa, Sambaloolsha kow dheh, nin oo xildhibaanada xildhibaan ka mid ah oo la dhaho Maxamed Cabduqaadir la dhaho, oo weliba ugaaskeena Allaha xafidee, ku ugaaska asagana ugaasyada waaye, yacni jifadaas uu kasoo jeedaa. Weliba wuxuu qabaa, anaa kuu sheegaa, naag la dhahaayo Hindo Culusow, dowladda nana furto nana xirto ou qabaa. Ma fahantay? Hadda ugaaskii uu ag fadhiyaa. Adiga Ilaaha kugu dhaariye, fiiri, Macalin Aadan, waxaa la dhahay, mataqaanaa, cadowga midka dheer ha iska ilaalinin midka.